Markaa qodobka u horreeya waxa wey inayn 10 qiso soo qaadanno oo koob kooban oo wada saxiixa oo sheegaya sida Nebi Maxamed intuu noolaa iyo intuu dhintayba Ilaahay u difaacayay. Waxa labaad aynu ku xigsiin doonnaa inaynu soo qaadanno afar qiso oo sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday asxaabtu u difaaci jireen, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Qodobka saddexaadna waxa weye inagu haddaba maxaynu yeelaynaa iyo inagu sidaynu u difaaci karnaa. Waxaynu u gudbi lahay markaa qisaskaas. Qisooyinkana cibrooyin iyo casharo badan baa laga dhaxlaa, dadkana waa lagu tarbiyeeyaa, tusaalena waxay u yihiin in lagu daydo. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku warinayaa, waa siyaabuhu nebiga Ilaahay u difaacayay qisaskani sheegaya. Xadiidkana Abi Hurayra nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, nebigay caayeen gaaladu intii uu Maka joogayba, magaciisii magacaan ahayn bay u bixiyeen. Magaciisu waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kii la mahadiye weye. Mudammam bay u bixiyeen oo macnihiisu yahay kii ceebaysnaa. Dadkii buu doonay inuu nebigu ka qanciyo, isagoo u sheegaya siduu Ilaahay u difaacayaa. Rasuulku waxau uhi: alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allaahu cannii shatma Quraysh? Miyaydaan la yaabaynin siduu Ilaahay iiga duway cayda Quraysh? Nin mudamam laydhaa bay caayayaan, wa ana Muxamed, aniguna Muxamed baanahay. Marka midhkaa caydaa way ila seegeen buuhi, isma oge, leanna aniga mudamamba layma yidhaahda, marka waxaan uga hadlaaba ma jiraba. Ilaahay baa iga jeediyey buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam caydoodii. Marka caydii ay caayeen Ilaahay baa ka jawaabay, nebiguna waa ka xun yahay, isna wuu ka hadlay, ummaddana wuu ka wacyigeliyey. Wax laga aamusaya inaan ahayn bay muujinaysa. Qisada labaad Saxiixu Muslim baa kitaabkiisa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Abijahal ninkii la odhan jiray kibre edabta daraa, iimaan la-aantana adduunka kaga tegay iyo ayaan darrada, maalin maalmaha ka mida buu la hadlay dadkii saaxiibadii ahaa ee meesha joogay. Waa intuu nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam ee tirada asxaabtiiyo xooggoodu yaraayeen. Wuxuu idhi: ma idinka oo dad wax garanaya oo waaweyn baa nebi ayaa Muxamed intuu foodda dhigo dhulka uu ku xoqxoqaa ciidda idinkoo arkaya, maxaa wax uga qaban weydeen? Dee kaala aduu ka qaba bay idhaah. Waaya, bal marka uu sujuuday isoo sheega buui, qoortan kaga joogsanaya. Isagoo tukanayaa nebiga loogu yeedho, waxaa le waa kan uu tukanayaaye, bal kaale wixii aad samayn lahayd samee. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan. Xoogaa markuu u jiro tallaabooyin kooban ayaa wuxuu bilaabay dib u gurasho, sidii qof dib u cararaya sii dhacayoo kale, isagoo gacmahana sidaa wax iskaga haya, sidii wax cid iska caabiyaya oo kale. Sidii buu ku cararo. Waa u yeedhana, waxa maxaa kugu dhacay? Wuxuu uhi: markii aan u dhowaaday iyuunbaa aniga iyo isaga inta naga dhaxaysa ayaa god weyn baa ka dilaacay buui, naaraa ka soo holcaya, baalal waaweyna way ka muuqdeen, lafahaygaan u baqay buui. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu way weydiiyeenoo wuxuu idhi: hadduu intaa ka soo dhowaan lahaa lakhtatafatu almalaa'ikatu cudwan cudwan, wallahi inay malaa'igtu xubin xubin u jari lahayd buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Gaalkaasi wixii uu doonay Ilaahay baa indhihiisa wax tusay oo ka difaacay. Qisada saddexaad waxaa warinaya Bukhaari min xadiid Ibni Cabbaas. Markii ay soo degtay aayaddaa Ilaahay uu nebiga la hadduu uhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada aa isxigtaanay isku dhowdihiin oo gaalnimada iyo cadaabka ku soo socda uga dig. Amarkaa Ilaahay buu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Buurtii Safa ayuu fuulay Kacbada agteeda, tolkiibuu u dhawaaqay jilib jilib, qaraabadiisii u dhowaana wuu u dhawaaqay. Waa la soo ururayoo wuxuu idhi: ma i rumaysan laydin haddaan idin idhaahdo buurtan dhinaceeda col fardawataa ka soo baxaya? Haabay yidhaahdeenoo been kuguma ogin. Haddaba wuxuu idhi: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa waxaaba wax ka daran oo cadaab adagoo soo socdoo gaal ku dhici doona, islaama, Ilaahay u hoggaansama. Ninkii la odhan jiray inkaarqabi adeerka u ahaa Abilahab la odhan jiray baa yidhi: tabban laka alihaada jamactana, waar Allaha ku halaagee, ma intaasaad noogu baaqdaad magaalada ugu yeedhay? Hayaay hayaay, waxaad la lahayd waa sabaaxaha bay odhan jireen. War ma intaasaad u yeedh intii meelahan ka sheegi jirtay baad ummadda usoo qaxisay buui.
Ilaahay baan ka aamusina ka jawaabo. Suuraddan ayuu ku soo dejiyey oo ilaa adduunku intuu jiro la akhriyayo, ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha. Waana ninka keliya gaalada Qur-aanku magaciisa magacaabay ummaddii wakhtigii nebiga joogtay. Tabbat yadaa abiilahab baad ka akhriyaysa. Maxay sheegaysaa markaa? Caydii iyo aflagaadadii iyo edabdarraduu sameeyey Ilaahay baan ka aamusina difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam biqur'aanin yutla, qur'aan aynu akhriyayno. Qisada afraad taasunbay xidhiidh la sii leedahay oo iyana xadiidkaa saxeexaa baa sheegaya. Waxaa soo ruqaansatay habartiisii Ummu Jamiil bintu Xarb, Abi Sufyaan bay walaalahaayeen. Kaanat taquudu xamlata aliidaa akthara min zawjiha. Dhibaatada nebiga lagu haya calayhi salaatu wasalaam qayb ka badan bay iyaduna waday oy horkacaysa. Shariirad bay ahayd dhib badan. Waa tii qodxaha soo guri jirtay, bal inuu nebigu reermo oo uu fadhiisto ugu daadin jirtay dariiqa qodaxda kiriga iyo daallabta adaga mudaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay liiskuu ku daray markaa: wamra'atuhu xamaalata alxadabi fii jiidihaa xablu min masad. Qur-aankaasoo la akhriyayay dhegaysatay. Waxay soo qaadatay dhagax, waxay tidhi: Maxamed hallay tuso. Fihri waa dhagaxa weyn ee waraabatuurkee weyn. Abubakar iyo nebigoo wada fadhiyay ku soo baxday Kacbada agteeda. Abubakar marna iyadu eegaa, marna nebiguu eegaa. Nebiguu naxaya calayhi salaatu wasalaam, nebiguna kalsooni buu qabaa. Wayse soo dul taagtay, waxay tidhi: Abubakarow, saaxiibkaa inuu icaayay baa la ii sheegay, mee? U eegay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maba arkaysaba. Ilaahay baa indhaha u sahabiyey, balastar baa lagaga nabay. Way ag taagantahay, way dul taagantahay, mana arkayso. Waxay leedahay: haddii aan arki lahaa dhagaxaasaan afka kaga dhufan lahaa. Waclamanii la shaacira, waxaad ogaataa inaan aniguna ahay, bay leedahay, tu gabaydo, gabaygaan aqaanaa. Marka gabaygii baan u tirinayaa: Muxamadan mudamaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa. Nacnacadaasay sheegtay. Waxay leedahay: mudamam waanu diidnay, amarkiisiina waanu caasinay, diintiisana waanu nacnay. Halkaasay ka dhaqaajisay. Way dul taagantahay, mana arkayso. Waa difaac Ilaahay uu difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrinta shanaad, Saxiixu Muslim baa ku warinaya kitaabkiisa min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Waa dhibkii badnaa ay nebiga ku hayeen calayhi salaatu wasalaam ee diintaynu ku badbaadnay uu daraaddeen u soo maray. Wuxuu idhi: annaga oo ag joogna Kacbada ayaa dhinaca Xijru Ismaaciil, Kacbada agteeda, waxaa fadhiya Abijahal iyo koox kaloo gaalada ka mid a. Nebiguna halkan uu ku tukanaya. Waa toddoba nin meelahaasoo kuwii ugu dhibka badnaaya. Abijahl baa wuxuu idhi: car waa ninka geesiga ahe, waa kaa Maxamed sujuudsane, neefka halkaa ku dhalay mandheertiisa soo qaada. Waa neef geela mandheertiisood garanaysa culayskay leedahay. Intuu soo qaado Maxamed dusha ka saaraya. Waxa kacay ashqa alqowm, ummaddankii ugu gaalsanaa ee la odhan jiray Cuqbatu bnu Abi Mucayd, ee ninkii hashii Nebi Saalix gowracay Qudaar ibnu Saalif la odhan jiray la mid ahaa, qudaaru haadihi lumma. Mandheertiibuu soo qaado, Nebi Maxamed oo sujuudsan buu dusha ka saaray sala allahu calayhi wasalam bidahrihi shariif. Nebiguna markuu had iyo jeer salaada ku jiro caalam kaluu gelayay oo cibaadada u macaanayd oo culayskan iyo waxyaabaha urtaaya ma dareemayo, sujuuddiisii buu iska watay. Cabdillaahi ibnu Mascuud markaa wuxuu leeyahy: anigu itaal ma hayo, intaasoo gaala uma badrheeri karo, way googoynayaan, dhib badan bay soo mariyeen, tallaabo maan qaadin. Laakiin inantiisii geesiyadda ahaydee Faadima loo sheego soo carartoo ka qaaday, iyadoo weli nebiguu sujuudsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adigu duqsiga iyo kaneecada ka cararayso iyo xasharaadka ku dul maraya, weli wuu sujuudsan yahay, mandheertiina way saarantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyagiibaa u kala tirisay, way cayday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii dhammaystay buu istaagay ama duceeyey: Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh. Saddex jeer buu ku celceliyay: Ilaahw nimankaa, ilaahw nimankaasaan kugu ogahay. Toddobadii nin buu halhal u magacaabay. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leey: Allaha ka raalli noqdee, waxaan ka markhaati kacayaa toddobadii ninba iyaga oo bakhtigoodu gaylaansan yahoo uu yaallo maalintii Beder, bannaankii Beder ayaan indhaha saaray buu Oo weliba intoo cagta la qabtay bakhtigoodii lagu jiiday xorfadii weyneyd ee gaalada lagu ururinayay. Ilaahay baa difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada kale Axmed baa musnadkiisa ku warinaya min xadiid Ibni Cabbaas, Axmed Shaakirna saxiix buu ku tilmaamay. Mar kale nimanka gaaladu waxay ku shireen Kacbada agteeda reer Quraysheed intoodii madaxda ahaa. Waxay yidhaha Maxamed weyna dhibay, khadyaan baynu ka taaganay, waxaynu u baahanay maanta warkiisa inaynu soo afjarnaynu ka nasanno. Jilib jilib baynu u qaybsanaynaa magtiisa, jilib walbana nin baa laga soo saaraya, intaasoo seefaad baa ay qaadanayaan, mar qurayno gacanta saarayna. Iminka aan u diyaar garowno. Raggii dili lahaana waa la diyaariyey, magtiina waa la qaybiyey, qof walba inta ku hagaagaya. Fataxaalafuu watacaaqaduu billaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Ilaahyaashoodiina way ku dhaarteen si aanay ugu kala bixin arrinkaa. Waxaa maqashay warkii oo sirdoonka nebiga ahayd inantiisii geesiyadda ahayd Faadima radia allaahu canha wa ardaaha, iyadoo cararaysay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo ooyeysa. Markaa waxay leedahay aabba waa lagu tashaday, go-aankaasay gaaladii gaadheen. Nebigu isma dhibin calayhi salaatu wasalaam, kalsoonidii Ilaahay buu qabaa. Wuxuu idhi bal hadda xoogaa biyo ay keenan ku weysaysto. Wuu weysaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cadowga shayaadiinta waxyaabaha lagula dagaalamay dahaaradu ka mid, maadaama gaalku wasakhaysan yihi. Intuu nebigu weyse qaatay, Ilaahaysaa tilmaamaya oo toosinaya, ayaa kuwii shirayay xaggoodu u kacay. In yar markuu u soo jiraa waxay fartay ku wada fiiqeen mar qura, waxay yidhahdeen haa huwa daa, war waa kan ninkiya ku kaca. Intaa markay yidhaahdeen hadalba kama dambayn, dhammaan waxay noqdeen sidii wax ama suuxay ama lulo weyne ay ku dhacday oo kale. Garhka ayay laabta la dhaceenoo way wada foorarsadeen. Nebigu ciid buu soo daray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka boganayu dhammaan halhal ugu saydhay. Waxaa sugan intii ciiddaasi ay gaadhay maalintii Beder baa lagu laayay, 70kii nin halkaa ku dhintay ayay ka mid ahaayeen. Qisada toddobaad Bukhaari baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Waa intuba waxay ka turjumayaan siduu Ilaahay u difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii la xoreeyey Khaybar, yuhuuddaa deganaan jiray, dhib badan bay islaamka ku hayeenoo heshiisyadii way ka baxeen. Wuu jabiyey nebigu oo waa kii hilifaa u qaadeen, midhba meel lala maray, qaniimo lagaga dhergay xoolahoodii. Intuu u tegey buu waraysi la yeeshay nebigu kuwii wadaadadooda ahaa. Wuxuu saddex su-aalood buu weydiiyey. Ta horeysa waxay ahayd yaa idin dhalay, odaygay ka soo jeedaa? Nebiguna waa kala yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Been bay sheegeenoo kii ay ku abtirsanayeen mid aan ahayn bay sheegeen. Wuxuu nebigu uhi beenaalayaal baati, aabbihiinkaa maahae waa hebel. Waa runtaa bay yidhahdeen. Way yuhuud iyo gaal waa beenuunu daah, waa runtaa bay yidhahdeen. Mar labaad haddaan wax idin weydiiye run ma idinii sheegi? Haa bay yidhahdeen, haddaanu been sheegnana dee waad nagu qaban. Wuxuu idhi yaa naarta gelaya, ahlu naarku waaya, man ahlu naar, aakhire marka la tago yaa naarta gelaya? Waxay yidhahdeen nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha, in yar baanu annagu naarta gelaynaa, kadibna muslimkiinaana beddelaya oo naarta ku dambaynaya. Nebigu waxau uhi ikhsa'uu fiiha, Allah idinku fogeeye beenaalayaal baati. Mar saddexaad haddaan su-aal idin weydiiyo ma idinii sheegi? Haa bay yidhahdeen, haddaanu been sheegnana waad nagu qaban sidii tii hore. Wuxuu idhi neefkan ma soo sunayseen? Casuumad bay u sameeyeen neef adhiyoo shiilanoo sun bay soo mariyeen. Haa waanu soo sunayna. Oo maxaa markaa idinku kalifay? Waxaanu isidhi haddii uu beenaalo yahay aa ka raaxaysateen, hadduu nebi yahayna waxba yeeli mayso, oo horaan u ogay nebiga inaanay waxba yeelayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa uga digay hilibkaa isaga ah, ama hilibku ha hadlo ama si kaleba ha loogu sheegay, asxaabina wuu ku dhintay, nebiguna wuu ka badbaado, Ilaahay baa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Qisada sideedaad iyadana Bukhaari baa warinaya min xadiidi Anas ibnu Malik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi kiristanku ahaa, wuu soo islaamay, wuxuu bartay suuratu lbaqara iyo Aalu Cimraan, labada suuradood qur-aanka u dhaadheer. Nebigana waxbuu ka qorqori jiray ama uba qorqori jirayba. In yar kadib inkaar baa ku dhacdo, gaalnimadiisiibuu ku noqday. Ayaama kadibba wuu dhintay. Ilaahay baa kow ka siiyey.
Way aaseen saaxiibadiisii gaalada ahaa, dhulkiibaa diidoo soo tufay. Macnaha waxay tilmaamaysaa inuu khalqiga Ilaahay haddii dadka asxaabtu saa ugu hilinayaan, dalka Ilaahayna nebiga ugu hilinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhulkiibaa diiday ninka nebiga caayayey ee ceebeeyey ee risaaladii iyo waxyigii wax u dhimay, wuu soo tufay. Markaa haa bay yidhahaan gaaladii, Maxamed iyo saaxiibadii markuu ninkani ka soo cararay ayay ka daba yimaadeenay, meydkiisii soo qufeenay, bannaanka soo dhigeen, soo maaha? Xabaasha u dheereeya. Way aaseen, xabaashii bay dheereeyeen, laba joog ka dhigeen, way ku heleen oo way ku xidheen. Haddana isla habeennimadiiba dhulkiibaa soo tufay. Subaxdii bay yimaadeenoo waxay idhaahdeen, war weli way daba socdaa. Xabaashiibay haddana dheereeyeenay, saddex joog ka dhigeen, way ku libdhiyeenoo way ku xidheen. Markii saddexaad buu dhulku soo tufay. Facalimuu ana hada laysa min albashar. Markaa waxay ku qanceen arrintani arrin bani aadam inaanay ahayn. Faalquuhu cala alard. Markaasay dhulka ku tuureen, ay yidhahdeen bakhtigiisa aydu ha cunto, maxaynu ku falaynaa? Dhulkiiba diidiya, saynu idhahna xageynu geynaa? Ilaahay baa u heliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qisada sagaalaad, xata alxayawaanaat tantaqimu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu inagu iska fadhfadhino, xataa xayawaanku wuu u hiilin jiray nebiga haddii xumaan lagu soo hadal qaado. Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhaahdo Adduraru Alkaamina waxa uu ku xusayaa, waxa uhi wakhtigii Mangooliska ama nimankii Tataarka la odhan jiray muslimka ay ku soo duuleen ay jabiyeen, ayaa waxay isticmaaleen ama ay iskaashi la sameeyeen nimankii gaalada ahaa kiristanka, oo ay ogaayeen dee kiristankuna inay muslimka la dagaalamayaan. Marka waxay ogolaadeen diinta kiristanka inay faafiyaan. Ninkii hogaaminaya Tataarka ee Holaaka la odhanayabaa arrintaa uu ogolaaday, naagtiisina waa tii kiristaanooday. Markaa kuwii kiristanka faafinayay qaar ka mid ah oo maxfal weyn oo tobannaan kun oo qof ay joogaan diintii kiristanka dadka u sharxaya ayaa nebigu caayay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku celceliyey, ummad aada u badanina way dhegaysanaysaa, tobannaan kun oo qofa ay halkaa ku xidhan ayaa xamili waayo, xadhiggii intuu soo goostay ayuu aada u qaniino u xafuujiyey. Waa laga fujiyey oo aygii waa la xidhay, dib baa loo celiyey. Qaar baa waxay dhahan, intii hore kugumuu soo boodayn baalku, ee markii aad caydaa bilowday Maxameda caayish ayuu bahalkani soo fakaday. Wuxuu uhi maya, kaana casiizan, mid sharisa buu ahaayoo yaro qallifsanoo mar dhowr jeer baan faraha saa ugu fiiqayoo aygu wuxuu mooday inaan isaga ku socdo ama aan dilayo. Caydiibu halkii kasii wada, haddana canaadkaasi uu ku celiyey. Aygii intuu soo muruxsaday ayaa uu cunaha ku dhegay, waa kala jaray biyo buuflaha, wax ka fujiyana waa la waa ilaa intii naftu ka baxaysa. Wa hadihi nusratu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qiso sugan weeye oo culimmadu maraajicdooda ay ku warramaan. Jawaabtiina waxay noqotay dadkii uu kiristanka u sharxayay u dhigayay 40,000 oo qof oo manquul, nimankii maquulka la yidhaahdo ka mid ah ayaa halkii ku islaamay, oo waxay arkeen arrintan cajaa'ibka ah ee Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala iyo xaqii. Sabab bay u noqotay, isagu gaalnimuu doonaya dadka la doonaya, islaam bay sabab u noqotay hilimaadku Ilaahay nabiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam daraaddeed. Qisada 10aad waxay noo warinayaa Ashaykh Almuxadith Axmed Shaakir, oo iminka 62 sannadood meelahaasuu sheekhu mootan yahay, muxadisiintii casrigii horu ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan u soo joogay oo aabbahay ii sheegay isagoo masjid ku tukanaya, culimadii Asarna uu ahaa, wakiilkii Asar, ayaa masjidkii nin madax oo madaxdii reer Masar ka midabaa ku tukanaya. Ninkii khudbadda akhriyayey wuxuu u mujaamaleeyey ama is yidhi ku dhowow maslaxada dunya daraaddeed ninkii madaxda ahaa. Ninkii madaxdaabuu ammaanay, hebel waa caynkan, hebel waa caynkan. Hadalkiibaa wuxuu ku soo daray, fa jaa'ahu alacmaa wamaa cabasa wajhahu wamaa tawallaa. Nin indhoolaabaa ninkan madaxdaa maalin dhoweyd u yimi, wejigana muu ururinin, kamanuu sii jeedsanin. Markii salaaddii laga baxay ayaa wuxuu ii sheegay buuhi aabbahay inuu istaagay, wuu hadlay, wuxuu ihi dad yahow goobtan isugu yimi masjidkan, salaadi idinmay ansixin, khatiibkiina wuu gaaloobay, jumcadii ku noqda. Waayo markii uu ninkan ammaanayay ee uu yidhi wejigana muu ururinin ninkan madaxdii, kamana sii jeedsanin indhoolaha, nebigu si dadban u dhaliilayay Nebi Maxamed. Ilaa suuratu Cabasaa macnahaa sheegayse.
Markaa wuxuu leeyahay nebigu wixii uu sameeyey ninkan madaxdii muu samaynin, ninkan madaxdaabaa nebiga ka wanaagsan. Mar hadduu ninkan madaxdaa Nebi Maxamed ka sarraysiiyey, diintii wuu ka baxaye, khudbaddii iyo salaaddii soo ceshada buui. Cidiba may dhegaysanoo dee nin madaxdii la safan buu ahaa, waa la iska kala tegey. Sheekhii wuxuu uhi waxaan arkay oo aan ka markhaati kacay, aabihiina nin caalimo buu ahaa, ninkii odayga ahaa oo kuwii ammaanaya Ilaahay ku diray oo ay eriyeen. Man acaana daaliman sullida calayh, qofka daalimka ah qofka u hiiliya Ilahay wuu ku sallidaa. Khudbadihii iyo diintii wixii oo dhan waa laga eriyey, meelihii uu ka hayay camalka. Ummaddiina way nacday. Maalin dambaa ku soo baxay buu uhi dadka tukanaya ee masaajidka sii gelaya isagoo kabaha u ilaaliya, sidan baalashlayaashu had iyo jeer ay idhaa aan kuusii baalasheeyo, aan kuusii ilaaliyo. Ninkii khadiibka ahaa, mufawaha ahaa ee codkarka halkaasuu maraya, Ilaahay baa duleeyey. Kadibna waxaan siri buui waa kaa nixi doonaayo kuwiirsi buu arki oo wuu garan doonaa, dhinacaasaan uga baydho, waan iska dhaafay buuhi. Intaa markaynu ka nimaadno walaalayaal, waxaynu u gudbi lahayn asxaabtu Allaha ka raalli noqdee, Nebi Maxamed haddii ma lagaga dhaco maxay yeeli jireen iyagu? Qowlna way ku jawaabi jireen, ficilna way ku jawaabi jireen. Aynu soo horraysiinna qowlkiisa. Nebiga gaalada way soo caayeen, gabayay soo tiriyeen, aad buu uga xumaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, rasuululumma. Mar haddii wax laga sheegay diintii ayaa ummadda islaamka iyo Ilaahayba waa lagu xadgudbay subxaana wa tacaala. Markaa gabayaagii buu u yeedhayoo Kacbu bnu Maalik buu u yeedhay, wuxu uhi war bal nimankan u jawaab. Wuu u jawaabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma qancin. Wuxuu haddana u yeedhay gabayaagiisii labaada Cabdullaahi bnu Rawaax, wuxu uhi war bal nimankii u jawaab. Wuu u jawaabo, haddana halkeedii muu dhigin. Xasaan binu Thaabit buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nin da-weyn ahaa, 60 sanana jaahiliyadii buu kusoo jiray, 60 sanana waxa uu ahaa dadkii muslimiintaa buu ka mid ahaa, islaamka carabku difaacayay. Markuu arrintii nebigu u xil saaru yihi waxaan doonayaa nimankaa inaad u jawaabto, carabkiisuu soo saaray sida libaaxu had iyo jeer markuu cartamayo dabadiisa hareeraha ula dhaco kalu carabkii soo saara, misuu yihi kaasaan ku jarjari doonaa, sida maqaarka qalalay loo dildilaaciyo kale sidaasaan u dildilaacin doonaa buui. Markuu nebigu arkay halkuu marayo ayuu bireegga u yaro qabto, wuxu uhi wardee nimanka waanaan ka dhashay Quraysh, waana isku dhex jirnaa, cirdigayga iyo sharaftayda inaad soo gaadhana sax maaha. Bal Abuubakar Sidiiq baa ummadda aada u kala yaqaanee, ha kuu talkhiisiyo oo ha kuu kala saarsaara si aad u kala duudee, bal u tag. Abuubakar baa markaa u sharxay, qabaa'ilkii u sharxay, kaasi waa caynkaa, kaa nebigay xidid yihiin, kaa nebigay xigaal yihiin. Nebigu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxu uhi warkii waan fahmay, abtirsiinadiina kala garta, wallaahi sida xabadda tinta ah looga dhex siibo qooshka ama cajiinka ayaan kaaga dhex saari doonaa, oo iyagana hilifahan u qaadaya meel fog baan kaga soo hadhi doonaa, adigana ku taaban maayo. Ka wad buu idhi. Waa kii gabayga tirinayay hamsiyada hamsaha kusoo wada ororaya, gebagabadiisu ay ahayd maqaafiyadu. Waxa uu lahaa hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fii daka aljazaau. Waxaad cayday Muxamed, anna waan ka jawaabayaa buui, Ilaahay agtiisaanaan abaalka ku leeyahay. Atahjuu walasta lahu bikuf'in fasharukumaa likhayrikuma alfidaa'u. Miyaad cayday buu Nebi Maxamed adigoon u dhigmaynin oo aan ka ag dhoweyn, adigoo sharla ah isagaa Ilaahay uu kugu furan doonaa. Fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaa'u. Aabbahay iyo aabbihii iyo sharaftaydaoo dhammi waxay difaacu yihiin iyo gaashaan sharafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hajawta mubaarakan baran xaniifa amiinu llahi shiimatuhu alwafaa'u. Waxaad cayday buu idhi nin samafala ah oo xaqa u soo leexanayoon xumaan u dhoweyn oo Ilaahayna aaminay, ummaddana u dulqaata. Faman yahjuu rasuula allahi minkum wayamdaxhu wayansurhu sawaa'u. Gaala haddaad tihiin buuhi waxa isugu kaaya mida ka Muxamed caaya, Nebi Maxamed caaya, iyo ka la dagaalamiyo ka u hiiliya, midna looma kala hadhayo. Tadallujiya u hanjabay markaa, innaga waxba ma hanjabayna, hadal un baynu haynaa soo maa. Qolyihii hubka hayay iyo waxaasina way ka muqurteenoo way gabbadeeno, isagu waa hanjabayaa marka. Ilaa hadalkaaga haddii hanjabaad iyo awoodi la socoto markaasuu miisaan leeya. Waxaa la ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waxa uu leeyahay tadallu jiyaadunaa mutamatiraatin tulatimuhunna bilkhumuri nisaa'u. Fardaha iyagiina way soo socdaan iyagoo dheeraynayo aada u dhididsan, dumarkuna jacaylka ay u qabaan dharkooday kaga masaxayaan dhididka.
Yubaariina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasallu dimaa'u. Siday u dheeraynayaan xakamahooduna aad buu u ciyaarayaa, dushana waxaa ka saaran warmo u ooman dhiiggiinna. Wa jibriilun rasuulu llaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi kafaa'u. Waxaana na wehelinaya cidaydaan haysan baanu haysanaayo, malakuljibriil baana dhex jooga oo ruuxulqudus baa magaciisa la idhaahdaa, wax u dhigmaana ma jiro. Fa in acradtumuu canna ctamarnaa wa kaana alfatxu wankashafa alghitaa'u. Beytullaahi alxaraamka hor fadhidaan baanu ku soconna, haddaa dhan uga baydhaanna waanu cumraysan doonaa, daboolka gaalnimaduna meeshu dhaafi, haddii kale dagaal ogaada buuri. Intaasi waxa weeyaan waa gabayadu tirinaya nebiguna calayhi salaatu wasalaam aada uga mafsuuday. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu duceeye, wuxu uhi: "Allaahuma ayidhu biruuxi alqudus." Ilaahu malakul Jibriil ku xooji oo ereyada uu ka saacida. Maxaad u malaynaysaa nin malag eray bixinta ka saacidayo oo Ilaahay barbar taagan yahay subxaana wa tacaala? Hadalkaasoo qura may ahayne, ficil bay ka gaari jirtay asxaabta rasuulka sala allahu calayh wasalam haddii rasuulkooda mucadamkaa wax la yeeleeyo ama hadal la gaadhsiiyo. Waxaa Abi Daawud uu warinayaa qiso sanadkeedu sugan yahay, walaha shawaahid, oo markaa daliiladu ay isxoojinayaan ama duruqu. Waxaa warinaya Cali bnu Abi Aalib, Allaha ka raali noqdo, wuxuu ihi: wakhtigii nebiga waxaa jirtay habar yuhuudiyada oo nebiga caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Cishadii dambe nin baa u adkaysan waayo, xuurtuu ku qabtay. Intuu sidaa xuurto ugu qabtay buu ku hayay ilaa naftu ka baxaysay, waana lagu yaqaanay edabdarrada ah. Fahadara damaha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Markaa nebigu wuxu uhi: matiibaa ogaada, dhiiggeedu waa hadur, wax ka soo qaad ma leh. Qisada labaad iyadana Abi Daawuud baa warinaya, waa saxiix sida Albaniya rag kaleba ay xuseen. Nin baa jiray wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mu'min ahaa, nebiga jeclaa, u indhalaa. Wuxuu qabay ummu walad, addoon carruur u dhashay buu qabay, way edab daray. Nebiga caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Nebi cayga gaal weligii wuu soo wadee, ama murtadad baabay dee muslim bay sheeganaysay ama gaalad, labada lama kala cayimin, laakiin nebigu bay caayi jirtay. Naa ka daa, naa rasuulka Ilaahay caay, naa rasuulka anaa jecela, ka daa. Way dhegaysan weyday, way dhegaysan weyday, way ku waday. Habeenkii dambaa isaga oo maqlaya ayaa cayday. Wuu sugay, markay seexatay ayaa wuxuu soo qaatay bilaawo dheer. Dee waa indhalaayahe, markaasuu ku ruqaansadayoo kolkaasuu halkaa caloosha ayuu ka taabto, markaasuu ku tumaatiyey, dhulkuu gaadhsiiyey. Dee waa nin ka xoog badane, ha qayliso, ha rafato, way kici weyday ilaa naftu ka baxaysay, bartiibuu ku hayay. Markuu ogaaday inay dhimatay ayuu ushiisii qaatay oo wuu iska tegey. Subaxii baa loo yimi labadii ciyaal ahaa ee ay isaga u dhashay iyo iyadiioo dhiigu isu baxay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii waa isugu yeedhay eeryada ka dhoweyd, aad buu u abhiyey. Wuxuu idhi: ninkii aan ogsoon inaan xaq ku leeyahayow ee gabadhaa dilayow, istaagoo kaca. Ninkii dhoolaha wuu kacay, warkiisii buu caddeeye. Wuxuu idhi: aniga ayaa tan u baxay, anaa ku quustay buuri, dad iskuma jire. Waxaanaan kuu sheegayaa sababtu sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ahayd. Wakhti baan siiyey, waan ka waaniyey, way diiday, saasaan ku dilay buui. Waxaanaan kuu sheegayaa arrintu may ahayn mid xaggayga iyo carruurtayda ku saabsane, kaanat rafiiqatan bi, aniga way ii naxariis badnayd buuri. Waxaana ii dhashay laba inanoo cadcad mithla lu'lu'atayn oo jawhartoo kale ah say u dhalaalayaan. Marka waxay ahayd afar reerka u roon, ninkana u roon, carruurtana u roon, laakiin nebiguunbay nabcay, anna taasaan u adkaysan waaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maqaalad cajiiba buuhi oo ummaddii u dhawaaqo, wuxuu uhi: alaa ishhaduu anna damaha hadur. Waar dhegaysta, taa dhiiggeedu waa hadur, wax ka soo qaad ma laha. Qisada afraad waxay dhacday wakhtigii Abubakar uu nebiguba dhintay sala allahu calayhi wasalam. Abubakar isagoo madaxweyne ah oo ummadda madaxweyne u ah ayaa nin baa u yimi. Ninkii hadalkiibuu ku adkeeyey, aad buu aflagaadeeyey. Qisada waxay noo warinayaa Ibnu Abza Alaslami. Wuxu uhi: waan u adkaysan waayey ninkan madaxweynihii muslimiinta sharafta badnaa, cadaaladda lagu ogaaye, miskiinkaan uma daba dhibi jirin, ku xadgudbaya. Abubakar buu markaasaa u eego, wuxu uhi: aqtuluhu, ma dilaa ninka? Abubakar fantaharanii, wuu i huruufay. Markaasuu uhi: maxaad u dilaysa? Laysa dalika liaxadin bacda rasuuli illaah. Cid la caayo waxaa dili kara uun, cid wax caayda waxaa la dili karaa uun qofka nebiga caayay calayhi salaatu wasalaam. Qofka nebiga caayay unbaa la dili karaa, laakiin aniga cidda i cayday hadeer xaquma lihid buun inaad disho ee af mar dambe hadalka ha ku celin. Kullu daalika waxay tilmaamayaan Tallaabaday qaadi jireen saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum ee uu nebiguna ku ogaa, isaga laftiisu dee sidaa uga jawaabay. Marka waxaynu gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah innaga maxaa inala gudban. Marka ummadda islaamka haddii aynu nahay, innagana sidaas oo kale waxaynala gudban waxa noocan oo kale ah, cayda noocana ee weliba heer caalamiya ee weliba dowlada ka soo fulay, inaynaan horta eeganin. Waa munkar, waa dembi. Dembiguna nebigu markuu hadlayay waxau uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Qofka dembi arkaa gacan waxa kaga qabto, carab wax kaga qabto, qalbiga ha ka naco. Markaa inaynu tallaabooyinkaynu kolba karayno qaadno waajib bay ku tahay madaxda muslimiinta. Oo maanta hadday dowladihii hadleen, dee siyaasiyiinta u jawaabi lahaa, siyaasiga iyo golayaasha, dee siyaasiyiinta iyo golayaasha u jawaabaya. Waayo arrimaha qaranka iyo dowladaha markay ka hadlaan, dee madaxdaa u jawaabta. Marka qaranka iyo masaalixda iyo danaha ummaddaba ta nebigaa ka weyn calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin iimaanka iyo diintiya. Waxaa waajiba culimmadu inay ka jawaabaan. Waxaa waajiba arrintaa kolba wixii munaasiba in lagaga jawaabo. Waa sax tallaabaday qaadeen dadka muslimiintii hadda oo ah inay ku tallaabsadeen gaalada waxyaabaha damqi kara. Gaaladu had iyo jeer waxyaabahay caabudaan waxaa ka mid a maalka iyo xoolaha. Ilaahuhum alawal waalaakhir, waa ilaahoodii hore iyo kii dambe. Marka haddii hoosu dhac dhaqaale uu ku yimaado, aad bay uga damqadaan. Marka in badeecadahooda la naco oo nacaybshiyaha loo qabo loo muujiyo oo cunaqabatayntaa la sameeyaa waxay keeni kartaa inay hoos u dhacaan ama ay had iyo jeer arkaan ummadda halka uu jacaylka nebigu ka gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu wen yahay, ay kana waantoobaan. Waxyaabaha inala gudban, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaynu gaaladaas noocaas oo kale sameeya habaarno. Adducaau calaa man aada anabiya sala allahu calayhi wasalam waadducaau liman nasarah. Cidda nebiga caydee ku xadgudubtana in la habaaro, cidda u hilisana loo duceeyo, khaasatan wakhtiyada ducada la aqbalo. Taasina waa waajibaadkayna saaran bay ka mid tahay. Waxayna saaran jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam in ummadda lagu beero, manaahijta waxbarashada lagu daro siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dugsiyada hoose ilaa jaamacadaha siirada nebiga iyo waa ayo Nebi Maxamed in lagu daro. Haddii aanad nebiga garanayninba ama aanu kugu weynaynba, sideebaa dadka u odhan kartaa weyneeya? Adigoo adigu aan aqoonin nebiga, adigoo adigu aan garanaynin rasuulkii sala allahu calayhi wasalam ama aan weynaynayn, inaad tidhaahdo gaalay weyneeyo ka daaya, dee isqaban mayso. Haddii wax lagaa weydiiyo waxba ka sheegi kari weydo, aanu nebiguba miisaankiisa iyo wasnigu lee aanad garanayn, seed ugu hilinaysaa? Wax badan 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 baa laynooga baahan yahay oo ay ka mid tahay sunnihii nebiga inaynu raacno iyo hadigiisi iyo dhaqankiisii. Oo marka aad nebiga jeceshahay waxaad ku dayataa siiradiisii, hadyigiisii, camalkiisii, cibaadadiisii. Ilaahay baa wuxu uhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Ilaahay baa idin jeclaan doonee, nebiga haddaad jeceshihiin waxaad tidhaa Nebi Maxamedow isoo raaca. Wixii nebiga ka soo fulay waa inaynu qaadannaa, wixii uu diidayna aynu iska daynaa. Waxay ka turjumaysaa inuu inagu wen yahay, aynu jecel lahay. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimaado qaata, wuxuu idiin diidayna iska daaya. Waxay u baahan tahay arrintaasi aqoon ka baxaysa dugsiyada, ka baxaysa masaajidada, ka baxaysa iclaamka. Waxaynu u baahan nahay dadka had iyo jeer ku mashquulsan waxbaahinta ama baraha bulshada ka baahiya ama kabaradaha iyo saxaafadda haya, waxyaabahay nebiga isku garab taagi lahaayeen ee ugu hiilin lahaayeen weeye. Kuwa soo caayaya waa saxafiyiin ee odhanaya xor baanuna, waa xorriyadda iyada inaanu rasuulka cayno iyo rasuullada. Marka adigii ka jawaabi lahaa ee saxafiga haddaad iska aamusto, macnaheedu waxa weeye inaanad nebiga rumaysnayn ama aanu kugu weynayn ama aanad aqoonin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha inala gudbani way badan yihiin, ama xuquuqduu nebigu inagu leeya waxaynu kaga soo hadalnay khudbadii hore, inahaasaynu kusoo ururin karnaa. Alxamdu lilah xamda kaiira ayiba mubaarakan fiih, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadlaynay khudbadii wacyigelinta waaqica. Waxaynu usoo noqonaynaa inaynu miisaano oo aynu dib u eegno quluubteenna. Wax badan waxaa ku xidhan in waxaynu saxnaadaan ama uu kharibnaado, wuxuu ku xidhan yahay quluubta.
Dadku had iyo jeer saynu ogsoonnahay markay jidhkooda danaynayaan, muddo markay joogaanba marbay check-up isku sameeyaan ama in qofku isbaadho. Meelaha ay dadku aada u daneeyaan ay baadhaan waxaa ka mida qalbiga iyo wadnaha. Qofka haddii wadnihiisa wax laga sheego, kolba dhan buu u boodaayo, waa wareeraa, inuu khatar ku jirana wuu dareemaa. Khatartaasoo kale uu qalbigu leeyahay markuu qaasi noqduu qombobo ee diinta Ilaahay iyo dikriga Ilaahay uu ka yaraado, darxumaduna way ku badataa, qofkuna wixii xun ma dareemo. Idan markaa markaynu baraarujinaynaa waxa weeye qaybtii raqaa'iq haddaynu usoo noqonno iyo inaynu nafteenna dib u eegno, waxaynu ka hadlaynaa mowduuceenu yahay maanta alquluub. Sababtaynu uga hadlayna ama xikmadda keentay in laga hadlaa waxa weeye mudnaantiiyo miisaankuu leeyahay xubinkeennaas, xubinkaa isagaa qalbiga ama wadnaha. Waxa uu ka mid yahay meelaha ugu cajiibsan xubnaha qofka bani aadamka ah, liannahu waa meesha ay nolosha ku soo horeyso kuna dambayso. Ilmuhu marka uu joogo 2 usbuuc buu dhaqaaqa bilaabaya, wuu sii nool yahay oo wuu sii garaacayaa weli qalbigu, iyadoo maskaxdiiba laga yaaba inay dhimatay. Qalbigu fiihi alxayaa, waa meeshay nolosha ku jirto iyo garaadku. Maskaxduun baa la odhan jiray berigii hore caqligu waxa ma garto. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay wuxuu ku xusay 122 aayadood lafdulqalbi buu kusoo arooray, 16 meeloodna lafdulfu'aad. In badanoo ka mida wuxuu nasku tilmaamayaa in garashadu ay tahay qalbiga iyo wadnaha. Gadaal bay ogaadeen ummadaha daraaseeya in garashadu qalbigu garasho leeyahay, oo sheegeen inuu hormoonaad sii daynaya iyo dheecaamo rasaa'ilahoo fariimo u diraya jidhka garasho. Waxyaabaha aada loogu sii daraaseeyey bay ka mid tahay qofka marka wadnaha laga bedelo ee wadno kale loo geliyo isbeddelka ku dhaca cawaatifkiisi iyo dareemayaashiisi iyo wuxuu xafidsanaa in wax badan iska bedelaan. Markaasay garteen garashadu in lala socoto caqliga, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Xubinkaa isaga ah cajaa'ibkiisay ka mid tahay annahu manaatu takliif, meeshii xilkuba uu ku xidhnaa inuu yahay. Hadduu isagu xumaado ama garaadkii qofka ka lumo, xilkii saarnaaba uu ka dhacayaa, waajibkii ummaddu ay kala xisaabtamaysa iyo kii Ilaahay uu kala xisaabtamayay. Xubinkaa muhiimadiisay ka mid tahay inuu yahay maxalu nadar illaahi subxaanah, jidhkeenna halkuu Ilaahay eegayo. Waa siduu inoo caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim. Ilaahay ma eego jidhkiinna iyo sawiradiinna, wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Qofkan inuu yahay mid camal xun oo qalbi xun ayaa Ilaahay uu eegayaa, iyo inuu qalbigiisa iyo camalkiisu wanaagsan yihi. Meeshuu Ilaahay kaa eegayaa waa meel mudan in la iska tiiriyo, la iska toosiyo. Qalbigu waa aslu salaaxi waalfasaad. Dadka hagaagaya waa meesha sabab u ah inuu qofka camalkiisu hagaago, qofka camalkiisu xumaanayana meesha sabab u ah weeye. Sidaasuu nebigu inoogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, jidhka xubin baa ku sugan buui. Alaa intuu dadka baraarujiye kadib uu leey jidhka xubin baa ku sugan, hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya. Waa qalbiga, qalbiga wadnuhu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muhimadda iyo miisaanka iyo mudnaantuu leeyahy daraaddeed ee in la ilaawo aanay ahayn waxaa caddaynaya nebiga dhaarihiisa sala allahu calayhi wasalam iyo ducadiisa. Qalbiguu kusoo noqnoqon jiray markuu dhaaranaya wuxuu odhan jiray laa wa muqalib alquluub wa muqallib alquluub, waxaase sidaa ma aha, waxaan ku dhaartay Ilaaha qalbiga rogroga. Markuu ducaysanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam ducadiisay ka mid ahayd inuu odhan jiray yaa muqalib alquluub habbit qalbii calaa diini, Ilaaha qalbiga rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waa Nebi Maxamed baa ku ducaysanaya sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaasoo dhan oo uu leeyahy daraaddeed baa muhiim ka dhigtay In mar walba qofkuu dib u eego qalbigiisa, ila naftiisa been uma sheego qofku. Waxaynu markaa u gudbi lahayn oo aada inoo khuseynaya asbaabun fii talyiini alquluub, arrimo markuu qofku sameeyo qalbigiisu uu dabci karo oo qof qalbi qoyan uu noqon karo oo Ilaahay uu ku jecel yahay, uu raalli ka yahay. Sababahaas ayaa dawo ka ah qofka in qalbigiisu uu qallafo ama uu qallalo ama uu xumaado. Sababaha wuxuunaynu ka soo qaadanaynaa adilada Qur-aanka iyo xadiidka. Taynoo darani waxa weeye dhimashada qofkii oo iska nool in qalbigiisii tawafo oo iimaankii iyo diintii iyo alla kacabsigii uu ka dhinta, taasaa inoo daran. Waxaa kow ka ah sababaha tilaawatu kalaam illaahi subxaanah, inuu qofku Qur-aanka Ilaahay la noolaado oo Ilaahay uu dhagaysto oo Ilaahay uu la faqo oo maalin qura Qur-aanka aanu ka qadin. Taasi inay qalbiga saameynayso oo dareen weyn ay ku leedahay oo noolaynayso Qur-aanka inoo sheega. Wuxu uhi: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Wacdigaa faraha badane cajiibkee Suuratulqaaf Ilaahay uu kaga soo hadlay wuxuu anfacayaa qofka qalbiga hagaagsan leh ee wacdigiiyo waanada usoo jeeda. Markaa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dareenka oo nolosha uu ku sameynaya Qur-aanku qalbiga. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Qalbigiiyo jidhkii oo kala badbadanaya oo dabcaya oo macaansanaya Qur-aanka akhrintiisa ayaa Ilaahay uu noo sheegay. Qalbigii marna wuu cabsanayaa, marna wuu dabcayaa, wuu naxayaa, wuu farxayaa. Waa aayaadka jannadii aayaadka cadaabku la jaan qaadaya. Waxa labaadoo ka mid a waxyaabaha qalbigeenna dabcinaya dikrulmowt, inaynaan adduunyadan unu ordin oo aynaan ku buuxsanaanine aynu ogaano maalin maalmaha ka mid a in kabahaaga la dhexlayo oo kutubtaada la dhexlayo oo mafaatiixdaada la qaadanayo oo gaadhigaaga la qaadanayo. Alla u naxariisagii la odhan doono, dad usoo xaadiri doonaan intaan meydkaaguba kala daadanina waxaaga la dhexli doono. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: akthiruu dikra haadimi ladaat. Macaankan yara adduunyada ku haysaan ka kala kicinaya idinka tagsiinayo geeridaa xusuusta. Marka fikir, inteed inaad dhimanayso xusuusataa, inteed dardaaran qortaa, inteed ku tala gashaa inaad aroortii iyo caawi iyo saacaddan dhiman doonto. Waa iska waa naadir, wax inagu yar wey, dadku waabay iska durkiyaanba. Waxyaabaa qalbigaaga dabcin kara wey. Waxaa ka mid ah asalaatu cala aljanaazati wa tashyiicuha wa ziyaaratu alqubuur, inaynu dadka dhintay jinaasadooda raacno, salaada kula tukanno, wakhtiyada qaarkood oon jinaasadiba jirin xabaalaha soo booqan karno. Waa wax inagu yar. Jinaasada marka uu qofku reerkooda ay tahay ama saaxiibkii uyunbuu raacaa, mid agtiisa la marinayaanu eegayn oonu gaadhigaba u joojinayn. Xabaalaha waan idiin diiday buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam inaad soo booqataan, laakiin iminka soo booqda, fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysa. Qof dee aakhiro xusuusanaya waa qof qalbigiisu qoyan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inoo xusuusinaya qalbiga inoo qoynaya kahratu dikri illaahi subxaanah, inaanu Ilaahay qowlkaaga iyo qalbigaaga ka maqnayn ood Ilaahay xusayso. Wardigaagu badan yahay, intaynu wardinaa, inteed Ilaahay subxaana wa tacaala carabka ku haysaad. Bal waxaad ka cajalada iska duub mobaylka intood qaybta recordingka daartay iyo bal hadda maanta waxaad iska duubtaa waxaad daldalaysa intaad soo jeeday, intaad huruday mooyaane, inteed dikri Ilaahay ahayd subxaana wa tacaala. Ma ragcadaha kooban intaad ku jirtuunbaad Ilaahay xusaysay mise waqti kalaad ku darta? Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Qalbigii oo ku xasilaya oo sacaado iyo nafis iyo nasasho ku helaya Ilaahay xuskiisa ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Qalbiga maanta dad badan ay ka cabanaya inuu stress ku dhacay iyo qulub oo uu wareersan yahay, waxaa ka dabcinaya mushkiladda ku dallacan, waxaa ka dabcinaya dikriga Ilaahay buu Ilaahay inoo xusay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a ziyaarat lmardaa wa mukhaaladatu lfuqaraai waalmasaakiin, inuu qofku dadka buka soo booqdo.
Oo dhakhtarka aanu ku baraarugnin maalinta isaga la jiifiyo, aanu odhan dhakhtarka waxanaa ka si show mushkiladana haysata show. Dadka buu ka soo booqo guryahooda, dhakhtarada ku booqo, mid maskaxda ka xanuunsanaya, mid jidhka ka xanuunsanaya, iyo dabaqada ay dadku u haystaan inay hooseyse fuqarada iyo masaakiinta mararka qaarkood inaad dhex tagtood la noolaan kartood eegi kartood dhex mari karto. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Aayadaha Ilaahay Nebi Maxamed buu kula hadlaya iyo ciddii ku dayanaysa. Ilahay wuxuu leeyahy dadkaa fuqarada iyo masaakiintii laga kibre laga fogaaday adigu la noolow. Alcaysha maca alfuqaraai waalmasaakiin, inaad dadkaa la noolaato qalbigaaga dabcinaysa. Waxaa ka mid ah oo lixaad alictibaaru bima jaraa wamaa yajri cala almukadibiina waalacdaa. Cadowga waxa ku dhacaya kii tegay iyo ka jooga ee casriga, wax badanoo dubayaalaa ku dhaca. Bal iyadana inaad tidhaahdo talow kan maxay waxaan igu dhaceen, talow balaadani xaggay uga timi, sida loo gale iyo silaca iyo darxumada ku dhacaya diinlaawayaasha. Qur-aanka Ilaahay oo aada uga warrama, faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid. Bal eega buu Ilaahay le inta ummada baabaaday daraadkooda, ha dalxiisinoo ha dul marinowna, bal hadda dib u eega. Waxaa ka mid a aklulxalaal, inuu qofku xalaasha cuno. Hadduu qofku xaaraan cun yahay dee mabuu cunayn hadduu qalbigiisu qoyan yahay. Marka xaaraantuu qofku isticmaalayo siduu doonaba ha u isticmaalee, waxyaabaha qalbiga qallajiyay ka mid yihi. Dad badan oo aynu naxariis la-aantooda la yaabsannahay waa xaaraan cunka. Mar hadduu qofku xaaraanta caadaystu cuno, cidduu doonaba ha ka qaadee, qalbigiisii waa qalalay. Waxaa ka mid ah altaqarubu ila Allahi binawaafil alacmaal, in Ilaahay aynu ugu dhowaano, aynu badinno camalada sunnaha ah. Faralkuna ku mitidin, faralka ku mitid haa, laakiin camal waliba waxa uu leeyahay mid sunnaa iyo mid faral ah. Salaadu sunnay leedahay, soomku sunnuu leeyahay, sadaqadu sunnay leedahay. Sunnahaasaad kordhinaysa ood ku kabaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay inoo dhoweynaya ama qalbiga inoo qoynaya alilxaaxu, ilxaaxu ducaai billaahi subxaanah, inaynu ku celcelinno alilxaaxu cala Allahi biducaa, inaynu Ilaahay in badan barino. Baryada Ilaahay lagama daalo, ta dadkaa laga daalaa markaa waxba kusii waayan, laakiin Ilaahay wuu kuu soo wadaa, waabuu ballan qaaday, udcuunii astajib lakum. Marka ducada iska badi, gelin hore, gelin dambe, habeenkii, salaadaha dabadooda, wakhtigaad meel iska marayso, ducada kordhi. Waxyaabaha qalbiga qooyay ka mid yihi. Waxaa ka mid a mujaalasatu ahli alcilmi waaliimaan, dadka wanaagsan ee aqoonta iyo iimaanka caanka ku ah inuu qofku ka ag dhowaado. Dadka fiican ee khayr kale inuu qofku la majaaliso, uu ka ag dhowaado oo uu la fadhiisto, la saaxiibo. Waxaa xadiid Albaniya rag kaleba ay Xasan ku tilmaameen warinaya Xaakim raximahu llah min xadiid Ibni Cabaas. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: awliyaa llahi tacaala aladiina idaa ru'uu dakaruu llah. Awliyada Ilaahay waxa weeye kuwa marka la arko dadka Ilaahay xusuusinaya. Oo qof markaad aragto dee nabigaad ku salliyaysaa, astakfirullahu baad odhanaysaa, waxaad waday baad joojinaysaa, aakhiraad xusuusanaysaa, Ilaahay baad xusuusanaysaa. Qofna markaad aragto waxaa laga yaabaa inaad siyaasad iyo adduunye iyo ficiltan iyo wax xusuusato, dhimbiila kaa duulaan. Qofba wixii uu sida muraayadda soo celinayaa ayaad ka macaashi karaysa. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka intaad la joogto Ilaahay la jooggaasi uu ku xusuusinayo waa awliyada Ilaahay. Waxaa xadiid saxiixeynka ku sugan uu nabigu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam, malaa'igtu waxay dawaafayaan dhulka, malaa'igta Ilaahay markay soo maraan meel cilmi iyo dikri iyo diin iyo wacdi lagu hayo, waxay odhanayaan soo fadhiista, waa tan baadideen. Warbixintii bay Ilaahay ku celiyeenoo waxay Ilaahay bay ku laabtay. Markaasuu Ilaahay leeyahy ka warrama addoommaha Ilaahay, waxay wadeen tasbiix iyo xamdi iyo tamjiid, way ku ammaanayeen. Markhaati ka ahaada buu Ilaahay leeyay dadkaa aa wanaagga uga markhaati kacdeen inaan ka dhaafay dembigii. Laakiin waxaa malag malaa'igta ka midaba hadlaya, wuxuu leeyahay waxa se la soo fadhiistay hebel oo cabdun khataa, addoon gefo oo dembiile ah, lahu xaaja, wuu muraadunbuu usoo yeeshay qoladaa wan wanaagsan, muraad buu usoo yeeshay hadduu doonayo muraad adduunyaba ah.
Markaa dee kaasi kuma jira ee waan kuu sheegay buu leeyahy. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Kuwaasi waa qolo oo kala fadhiista aanu guuldarraysanayn. Markaa dadka wanaagsan inaad la fadhiisato, Ilaahay dembi dhaafkiisaad ku helaysaa, awliyada Ilaahayna waad ka mid noqonaysaa. Sidoo kale yubasiruka bicuyuubika wa yumaxisu laka annusx wayadulluka calaa awjuhi naqs. Qofka wanaagsani waxa uu ku tusayaa dhaliilahaaga, wuu kula talinayaa, wixii aad ku saxmi lahayd aad ku horumarin lahayd buu kuu sheegayaa ama isticmaalaya. Waxaa la yidhaha almudaaraatu walmujaamala. Qofkii oo kula warwareega uuna afka kuu macaaneeya isagoo dhaliishaada arkaya uu kula talinaya: walaalow, saa iyo saas waa sax, saa iyo saana iska daa. Waayo nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii uu warinaya Abi Daawuud xasanka ahaa: almu'minu mir'aatu lmu'min. Qofka mu'minkii walaalkiisa kaluu muraayad u yahay. Qofka ceebtaada kuu sheegaa waa qof naasixoo adiga kuu daneeyey, maaha inuu ku dacayday, maaha inuu ku dhaliilay, say dad badani u fahmaan. Waxaa la yidhaahdo hadduu qofkaasi Kudhaa waxa iyo waxaas kuu naseexeeyo isagoo ku fadeexadaynayn, waa inaad u ducaysaa, waa inaad garataa inuu ku danaynayo qofkaas. Marka arrimaha tobaneeyada ah ayaa qalbigeenna qoyn kara. Ilaahay baynu ka barayna inuu na waafajiyo. Qalbiga waa inaynu aada u danaynaa, waa inaad ka raadisaa nolosha talow asbaabta arrimaha uu qalbigu ku noolaadaa ma jiraan mise ma jiraan. Waa inaad iska baadhaa sidaad u baadhaysa markan kaleba, saasaad cibaadadu kugu macaananaysa oo macsiyadu ay kugu qadhaadhaanaysa oo aanu dembigu kuula fududaanayn oo aad dadka Ilaahayna ku nabadgelinaysa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Ya muqalib alquluubi habit quluubana calaa طaacatik, habit quluubana calaa diinika ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix alcibaada walbilaad, allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaai wadaraki الshaqaa'i wasuu'i alqada'i washamaatat alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wamin qalbin laa yakhshac wamin nafsin laa tashbac ومن عين لا تدمع يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
Waxaa ka mid a xuluusha iyo asbaab asacaada wixii ku soo gaadhay ee dhibaato ah isku day dhinaca fiican inaad uga faa'iidaysato. Oo adugu ruba daaratin naafica baa lay, wax kastoo dhibli dheefna wuu leeyahay adduunyada, inaad dheef ka baadi doonto isku day. Isnac min allaymuuni sharaaban xulwan, haddii liindhanaan lagu dhiibo isku day sharaab macaan inaad ka dhigato. Sidaa daraaddeed bay idhahdaan addakar addakiy yuxawilu alkhasaa'ira ilaa arbaax waaljaahilu yajcalu almusiibata musiibatayni. Qofka fariidka ama caaqilka haddii khasaara ku yimaada ribix buu ka baadi doonaa. Qofka jaahilka ina haddii musiiba ku dhacdo laba musiibuu ka dhigaa, balaayadii unbaa ayuu sii booshaaqaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la eriyey, dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisiiba waa laga eriyey. Laakiin halkii loo eriyey muxuu ka dhigtay? Xarun buu ka dhigay. Dowlad islaamana wuu ka asaasay oo udubada uu taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu ciidan soo kaxaysto wuu xoreeyey halkii laga eriyeyna iyo caalamkii ku dhawaay oo dhan. Markaasaa dowladdaasi dhagaha taariikhda iyo indhahaba raad weyn bay ka buuxisay. Sidoo kale calayhi salaam Nebi Yuusuf waa la xidhay, dee halkii iskumuu taagin, sida Qur-aanku ka warramay dacwad buu halkii ka bilaabay. Muu barooranin oo muu odhanin maxbuus baana maxaan qaban karaa. Dadkiibuu halkii ka jiheeyey, dacwaddii buu faafiyey, xaqii buu sheego, cilmigii buu gudbiyey. Tii baa sabab u noqotay inuu halkii ka soo baxo. Sidaasay ahaayeen a'immada iyo saalixiintu hadiga rususha iyagoo ku dayanaya. Dhib marka uu ku dhaco dheef bay ka baadi dooni jireen. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waa la xidhay, wuu adkaystay iyadoo dad badani bariiqday. Kalaamka Ilaahay baa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Waa mid la abuuray. War kalaamka Ilaahay lama abuurina, waa kalaamkii Rabbi oo makhluuq maaha buui. Muddo dheer baa la garaacayay. Arrintii waxa uu ka faa'iiday annahu saara imaam ahli sunna, imaam ahli sunna buu noqdo calanka halkaa u sida. Imaamka Xanafiga ahaa ee la odhan jiray Asarkhasi la odhan jiray ee faqiiha ahaa, waxa uu bixiyey fatwuu bixiyey dadkii madaxda wakhtiga ahaa ay danayn waayeen oo ay diideen. 15 sanaa la xidhay, laakiin iskamuu fadhiinu oo muu odhanin war halkan mar haddaan ku xanibanahay waxba ma qaban karo. Laakiin waxa uu alifay kitaab 20 mujallada oo Mabsuud la yidhaahdo, qolyaha qaarkoodna 15 mujallad bay ku tilmaamaan, oo maskaxdiisa iyo xifdigiisa iyo xusuustiisa uu ka qoray. 15kii sano wuxuu soo saaray 15 mujallad. Mujalladka waa kitaab buuran oo laga yaabo in afar dictoor iminka isugu tagaan. Ee sidoo kale Ibnulathiir isagana markii la fadhiisiiye la yidhaha dhaqdhaqaaqin, Jaamicu Alusuul Walnihaaya fii Qariib Alxadiid buu isaguna qoray, oo kutubta u waaweyn cilmiga xadiidka ah. Haddii aan garan la ku qaniino waxba ha sharaysanna, ogow tallaalka abeesada inuu yahay, oo laga yaabo sunta abeesadu inaanay waxba ku yeelin. Markaad saa u fikirayso waxbaba dareemi maysid, wixii kugu dhacaba dhinaca kalunbaad ula kacaysa.
Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamed bni Cabdillaah khaatami alanbiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi waasxaabihi albararati alatqiyaa, wacala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Cibaad Allah, usiikum wanafsiya bitaqwa Allahi, fainaha khayru zaadin ilaa yowmi almacaad. Waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii tan ka horreysay Islaamku siduu u waajibiyey ximaayat alcuquul, caqliga qofka muslimkaa in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kastaoo khatar ku ah, waxyaabaha mufsidaadka ama khatarta ku ah caqligeenna iyo caqliga ummaddeenna iyo ka ubadkeenna waynu soo sheegnay, iyo qiimuhu Islaamku caqliga siiyey. Waxay noo harsanaa qodob ah xuluulun fii ximaayati alcaqli almuslim, qofka muslimka caqligiisa sida Islaamku u ilaaliyey ee aynu u ilaalin doonno arrimo la xidhiidha, taasoo aada u muhiima, waayo mushkilad walba laabudda min altaxdiidi waaltaxliil, mushkiladda in lasoo bandhigo kadibna xalka loo raadiyo si xumaanta looga baxsado oo wanaagga loo helo. Dhowr iyo toban arrimood ama qodob oo ku saabsan caqligeenna sidaynu uga ilaalin lahayn mushkiladaha aynu soo aragnay ayaa aynu xusi lahay. Maantana waxaynu ogsoonnahay adduunyadii inay noqotay, berigii hore waxaa la odhan jiray qaryatun waaxida, markii ay tiknolojiyadii iyo isgaadhsiintu soo bilaabmaysay waa magaalo keliya la odhan jiray. Hadda waa qurfatun waaxida, waa qol keliya la isugu soo gelaya adduunyadii. Waxaana jira xuruub iyo dagaallo kala duwan iyo duulimaad noocyadiisa aynu soo sheegnay. Xuluushaas waxaa kow ka ah altacalluqu billaahi subxaanah. Wax kastoo mushkiladaba Ilaahay baa loola ciirsadaa oo lagula cararaa. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara baa Qur-aan ku celceliyaa. Si kale haddii loo dhigo, ducada aynu Ilaahay baryayno wey. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Qalbiga iyaga Ilaahay ow halleexinin bay awliyada Ilaahay ku ducaystaan. Waa caqligiiyo waa garaadkii. Garaadkayaga Ilaah ow halleexinin oo yuu qalloocanin, allow noo toosi. Ducadaynu kow ka dhigayna. Waxaa labaad athiqatu walyaqiinu billahi waashucuuru bilmas-uuliyati fii xifdi ddiin. Qofkani inuu kalsoonida Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala, mas-uuliyadna isa saaro, oo qofku had iyo jeer marka uu isagu xil isa saaro diinta iyo dadka iyo dalka uu xil iska saaro ee uu dadaalo, isagaa ugu horrayn dhowrsoonaanaya oo dhaqdhaqaaqa dacwadda iyo diinta cidda u horraysa ka faa'iidaysa Ee ku dhowrsoonaanaysaa qofku waa isaga, liannahu yadkhulu fii xisnin xasiin, qalcad adag buu ka gelayaa shayaadiinta. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Shirqool bay wadaane, laakiin haddii Ilaahayna ka cabsataan, sabirkana badsataan, waxba idin yeeli maayaan. Waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalin karna waxaa ka mida talaqi alcilm min alculamaa'i alrabbaaniyiin, dadka manhajkoodu saxan yahay ee toosan inaynu cilmiga ka qaadanno, oo ardaygu kama soo hadho macallimka. Mucallimku hadduu ku qalloociyana wuu leexan, hadduu si wanaagsan manhajka u siiyana wuu toosnaan doonaa. Soomaalidu waa kii odhan jiray: alif kaa xumaaday alboqro kaagama hadho. Haddii marka hore aqoonta lagaa xumeeyo oo lagugu qalloociyo, ma soo noqonaysid, jiiradu way kugu dheeraanaysa. Ilaahayna waa arrintaa markuu ka hadlaya waxau uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikrigu waa ahlulcilmiga alrabbaaniyiin, hadigii Nebi Maxamed haya calayhi salaatu wasalaam. Cilmiguna waa diin, diintana waxaa laga qaataa waa ammaanada u weyne cidda lagu kalsoon yihi. Maxamed Ibnu Siiriin, taabicigaa jaliilkii, wuxuu lahaa raximahu llah: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, ka qaata cidda aad ku kalsoontihiin oo ka fiirsada. Waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalinayno waxaa ka mid ah altacalluqu bikitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa oo aynu cuskanno oo aynu ku dhegno, waana dardaaranku nebigu ina siiye calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa inoo dardaarmay. Alla waxau ihi subxaanah: faman itabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka hanuunkayga raaca falaa yadilu walaa yashqa, adduunka lumi maayo oo caqligiisa qalloocgeli maayo, aakhirana guuldarraysan maayo. Adduunka waxa uu ku toosnaanayaa dariiqa wanaagsane xaqa ah oo hanuunkaasoo qur-aanka ah, aakhirana guuldarraysan maayo. Hadduu isaga ka sii jeedsado kitaabka uu raaci waayo qofku, aakhire iyo adduunyadaba waa sacaado la'aan. Markaa waxa uu inagu dhiiri gelinayaa Rabbi xadhiggaa uu soo laalaadiyey inaynu cuskanno si aynu u badbaadi karnay adduun iyo aakhiraba. Waa dardaarankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxau uhi: waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in tamasaktum bihi aw ictasamtum bihi, kitaab ullah. Waxaan idinkaga tegay shay haddaa ku dhegtaan oo irkataan oo cuskataan aydaan lumaynin, oo ah kitaabka Ilaahay. Caqligaagu lumi maayo, camalkaaguna bidco noqon maayo qalloocda. Waxaynu u baahan nahay si caqligu dhowrsanaado islaaxu lqalbi wa mujaahadatu. Qalbiga laftiisaa la rabeeyaa, waxa wanaagsanna lagula dadaalaa, qofkuna uu shaybaadhaayo uu ilaaliyaa siduu caafimaadka jidhkiisaba u ilaalinayo, waa inuu qalbigiisa u ilaaliyaa. Marka islaaxu lquluub asaasu lacmaal, camalka waxa gundhigu ah iyo caqligaagaba qalbiga in la hagaajiyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jihaadkaa aynu ku jirnaynu nafteenna ku ilaalinayno, cid kolba ku qiyaasaysa halkaad marayso, waxa uu ku ammaanay dadka mu'miniinta: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Jihaad buu Ilaahay sheegaya. Aayaddu waxay waa aayaadkii makiga ahaa weeye, waa jihaadkii nafta oo ugu horeeya jihaad walba. Waxyaabaha aynu ku dadaalayno waxaa ka mid a mulaasamatu ljuluusi maca asaalixiin, dadka wanaagsan inaad ka ag dhowaato, manhajkooduna saxan yahay, aqoon iyo ammaano leh. Arrintaasina waa muhiim, waayo xikmad carbeed baa waxay leedahay: man jaalasa qowman 40 yowman saara midlahum. 40 casho qofka cid la jooga camalkeedunbuu yeeshaa, carradaad kolba joogto camalkeedunbaad yeelanaysa. Idan marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay dadku ka ag dhowaanayo qofku. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii sugnaa waxa uu ku uhi: laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Qof muumina mooye qof kale ha la saaxiibin. Haddaad gaal la saaxiibto, haddaad mid caqiidadiisa iyo camalkiisuba leexsan yahay la saaxiibto, alsaaxibu saaxibu, saaxiibku waa kii ku jiidanaya, si yar yarunbuu kuu qaadanaya, kuu jiidanaya. Marka innaga iyo da'yarteennuba arrintaa waa inaynu ku xisaabtanno.
Saaxiibka in silic badan lagala kulmayo. Xadiid Imaamu Muslim muqadamadiisa uu ku soo saaray oo saxiixa, oo aan gudaha kitaabka ku jirin laakiin muqadamada ku jira, waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Sayakuunu fii aakhiri ummatii naasun yuxadisuunakum bima laa tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, fa iyaakum wa iyaahum." Waxaa adduunyada aakhirka iman doona ama ummadaydan gadaasheeda iman doona, dadka dambe ka soo bixi doona qolo warramaya oo sheegaya oo daldalaya waxaydaan maqal idinkiiyo aabbayaashiinni salafku toona. Marka waan idinka digayaa kuwaas, iska ilaaliya. Waa dadka khadka qalloocan haysta. Marka casrigan aynu joogno, da'yarta waxa mass mediaha ama goobahan baraha bulshada ka kaxaystaa ee ka duufsadaa, dadka waaweyna siyaasadda iyo dhaqanka ku kaxaysan karaa waa saaxiibka ama isku deegaanka ay yihiin ama isku shaqada ama si una wada socdaan. Waxa uu lahaa sheekhii calanka u siday sunnaha ee la odhan jiray Asheekh Abu Muxamed Alxasan Ibnu Cali Albarbahaari ee sharxu kitaabu sunna lahaa: "Calayka bialaathaari wa ahli alaathaar, wa iyaahum fas'al, wa macahum fajlis, wa minhum fakhtabis." Cilmiga caqiidadu aada uga warramaa sheekhu, waa faqiih xambaliya. Waxa uu leeyahay waxaad ku dadaashaa qof iyo muslimka ah axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muxadisiinta aada ugu dadaala ee ku dhaqma ee rogrogaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, raadkoodana ku dayo, iyaga la fadhiiso, wakhtabis minhum, cilmigana iyaga ka qaado. Iyaga rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadigiisi iyo hanuunkiisi haya. Markaa saaxiibka wanaagsan buu ku waaninayaa ummadda. Waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalin karna waxaa ka mida diraasatu taariikhi alumami walxawaadith alzamaniyati asaabiqa, inuu qofku taariikhda wax ka yaqaano, Soomaali, Ingiliish, Carabi, midkaad doonaysa ku akhri ama dhegayso haddaanaad wax akhriyayn. Taariikhdu wax badan bay fikirka saxdaa, oo waxaad garan karaysaa alfiraqu wa mabda'u lfitan, firqadu goortay soo bilaabmeen, firqad walba afkaarteedu waxay ahayd, dhibaatooyinkay muslimka u geysteen, gaaladu doorkay ku leedahay. Waxyaabaha qofku inuu wax ka ogaado caqligay u sixi karaysa. Khawaarijtu goormay soo bilaabmeen, shiicadu goormay bilaabmeen, qolo waliba qaybaheebay meelheebay u badan yihiin adduunyada. Waxaasoo dhan markaad wax ka ogaato, aad fikrad ka haysato, si yar u leexan maysid, ximaayo iyo dhowrsoonaan baana laga yaaba qofku inuu caqligiisa u helo. Xuluushaasi waa xuluul caama. Xuluusha khaaska ah biahli alcilmi waalfikri waalqiyaada, aqoon-yahanka iyo culimada xalka laga doonayana waxaa ka mid ah tanqiixu athaqaafaati min alkhalal. Aqoon-yahankeenna waxaa laga rabaa, culimada iyo mutacalimiinta kaleba, adduunyada waatana way isu furantaye, dadka waxaa soo gaadhaya in lagu dadaalo in la kala shaandheeyo oo la ydhaha waxaasina waa saxe, ha la qaato, waxaana ha laga feejignaado. Innagoona qurana maaha, xataa gaalada laftigooda qolo waliba dhaqankooda iyo thaqaafadooda waxay isku dayaan inay ku ururaan. Oo ninkii Gandiye la odhan jiray waa wuxuu horkacayay xornimadii Hindiya. Waxa uu lahaa: "Yajibu calaya an aftaxa annawaafid, nawaafida beyti, laakin calayha tahubu riyaax kula thaqaafaati, falaa aqbalu hadihi thaqaafaat." Waxa uu lahaa: daaqadahayga guriga daaqadihiisa waan furayaa, aragtiyaha iyo aqoonta caalamkuna way soo gelaysaa, laakiin kuwaanan doonayn waa inaan iska shaandheeyaa, buu lahaa. Waa nin gaala. Maxaad u malaynaysaa qofkii muslimka ahaa? Sidaa daraaddeed waxa ina maraya ee aynu arkayna adduunyada la sheegaya, ama idaacad ama TV ama qoraal, ee had iyo jeer dadka ku imanayaa, waa in la eego waxani muxuu dhib leeyahay, muxuuse dheef leeyahay. Marka afar xaalo midun bay noqonaysaa: sharkiisa iyo khayrkiisaba in la qaato, in labadaba laga wada tago, in sharkiisa la qaato iyo in khayrkiisa la qaato. Saddex arrimood waynu iska daynaynaa. Waxaan dhibkiisa iyo dheeftiisa isku qaadan mayno, dhibkiisana qaadan mayno, laakiin wixii dheeflun baynu ka qaadanaynaa. Taana cidda dadka u kala miiri karta ee u kala hufaysa ee u kala haadinaysa waa aqoon-yahanka. Waxyaabaha baabkan inaga anfici kara ama caqliga aynu ku ilaalin karna waxaa ka mid ah alcinaayatu bicilmi mustalaxi alxadiid, cilmiga loo yaqaano usuul alxadiid ama xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam la xidhiidha, diraayatan wa riwaaya, in isagana wax laga barto oo da'yarta la bara iyo aqoon-yahanka. Macnaha waa xadiidkii nebiga shaandhada lagu shaandheeyo wey, ee lagaga shaandheeyo wixii aanu nebigu odhanin si looga saaro.
Faina lahu dowran fi jacli alcaqli almuslim yantaqilu min alkhuraafaati walawhaam ila alcilmi walxujati walburhaan. Qofka wuxuu barayaa sida warka sugan loo qaato iyo cidda looga qaateenka ah iyo cidda kale. Waxaasaa la yidhi oo lalahaa kuma xisaabtamo cilmigaasi. Waxa weeye waxaasi run ma yahay, cidda soo warisayna cid sugan ma tahay, warkani xaggeeda ka sugaya ama runlo ah. Marka cilmigaa in wax laga bartaana dadka caqliguu dhisaa, aqoon-yahanka siiba. Dadka caamadii waa laga yaaba cilmigaa inaanay baran karin oo dee waa usuushii xadiidkae. Doorkan aynu ka hadlaynaa waa doorkii aqoon-yahanka. Siyaabaha caqliga loo ilaalinaya waxaa ka mid ah macrifatu maqaasid shariica. Waa siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo culimadii iyo waa doorka yeelanayeen. Maqaasidu shariica, shareecadeennu ujeeddaday u timi ee Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala inaynu baranno. Shareecada ma wuxuu Ilaahay u keenay dadka in lagu cusleeyo oo lagu dhibo oo lagu kadeedo, mise in loogu daneeyo oo doorka wanaagsan ay qaataan? Waa ta dambe weeye. Shareecada gebigeedaba waxaa loo keenay lijalbi almasaalixi walidar'i almafaasid, dadka wixii dhiba in lagaga reebo adduun iyo aakhiraba, wixii dheefana inay helaan. Marka arrimahoodoo dhan labadaasaa ay ku salaynayaan. Sidaa daraaddeed wax badan oo shareecada laga sheego, qofku marka uu aqoon u leeyahay sirta shareecada waxbuu ka jawaabi karayaa, waxbuuna caqligiisa ku ilaalin karayaa, sixi karaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku dadaalayno takfiifu albaraamij altawjiihiyati fi wasaa'il aliclaam. Had iyo jeer meelahan wax laga baahiyo cid waliba waxbay ka sii daynaysaa. Waxaynu ka sii daynaynaa inuu noqdo shayga ummadda lagu jahaynayo ee kalsoonida lagu abuurayo dadka muslimiinta ah quluubtooda, ee lagu barayo siday ugu faani lahaayeen diintoodan islaamka ee aanay uga faani lahaayeen, iyo sida ay isaga difaaci lahaayeen waxaa la yidhaahda shubuhaadka, nashuushadda iyo waswaaska lagu soo daynayo. Qofku waxa uu kaga jawaabi lahaa. Waxaa laga yaaba 20 masale inaanu dhaafsanayn bay ka baac mushtareeyaan oo dadka muslimiinta ay isku dayaan inay ku waswaasiyaan, ay ku duufsadaan gaaladu iyo firqadaha aanbaday. Markaa qofku kolka uu intaa duruus ka haysto oo jawaabaheeda uu hayo, u sahlanaanaysa. Laba hablood oo jaamacad wada baranayo, midina masiixiye tahay, midina muslimo tahay, ayaa jaamacadaha westernka ama galbeedka ahayd, reer gaalada. Mid ka mid abaa markaa waxay inantii muslimadda ahayd ku tidhi: "Maxaa dadka kaa duway ee aada u dabooshay jidhkaaga? Ila waa kanoo jidhkaaga u daboolay, annagu quruxdeedii waa soo bandhignay si aanu ragga usoo jiidan karno." Markaa waxay tidhi nusasaaciyo halkan u yaallo ay sugayaan ayaa waxay tidhi: "Nusasaacaha halkan soo dhigoo raashinka aynu cunayna, sharaab iyo cunno iyo cabbitaanba, daboolka inooga qaad," bay ti. "Markaa goordhow kolka aynu kusoo noqonnaynu cuni doonaaye, imika weelkan oo dhan raashinkiiyo sharaabku inoogu jiro daboolka ka wada qaad." Markaa waxay tidhi: "Dee kol haddaynaan imika cunayn ka qaadi maynee, goordhow marka aynu soo noqonno aynu ka soo baxno casharada ayaynu ka qaadi doonaa. Haddaba maxaad ugu diiday?" bay tihi. Markaa "Dee waxaan ugu diidayaabay tihi, dabayshiiyo bakteriyadaa gelaya. Haddaba waa intaasuna jidhkeennana dabayshiiyo bakteriyadaynu ka daboolnay oo markaa ragga iyo ajaanibta bani aadamkeenu xalaasha u ahayn sida bakteriyada iyo dabayshaasi ku yahay jidhkeenna. Marka sidaa raashinkaa loo daboolay ee ugu baahan yahay baahida ee ugu baahan yahay daboolka ayuu jidhkeennuna ugu baahan yahay." Almuhim, waxaynu uga jeednaa qofki inuu musallax yahay, mid ku hubaysan jawaabihii shubuhaadka uu ku suulin lahaa, oo la baro da'yarta. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalin karno waa doorkii aqoon-yahanka, inshaau maraakis alabxaath almuciinati biisaaxati alinxiraafaat alfikriya, oo waxay iska kaashanayaan dowladda, mutacalimiinta, culimada, maalqabeenka, in la sameeyo xarumo cilmi baadhida oo waxyaabaha dadka lagu ambiyo lagu soo bandhigayo, wax lagaga qorayo, da'yarta lagu baraarujinayo dadweynahaba. Waxaa caynkaasi sidaasuu yahay, halkaasuu ka yimi, sidaas weeye jawaabtiisu, islaamku waxaasuu ka qabaa. Waa Ilaahay baa wuxu uhi: "Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran." Qur-aanka waxaad kula dagaalantaa gaalada iyo shaydaanka iyo ehelkiisa dagaal weyn baa Ilahay. Waxaa lagu dagaalamaya waa qur-aankii, waa bilxujati waalbayaani walsinaan wallisaan. Marka taasina waa arrin aada iyo aada u muhiima.
Oo ummadaha kale waxay leeyihiin meelaha cilmi baadhidda ah, way leeyihiin mushkiladaha ummadda si looga hortegi karo. Markaa dadkeenna muslimiinta waxyaabaha aynu fudaysanaabay ka mid tahay ama aynaanu arkaynba wax mudan oo miisaan leh. Waxyaabaha caqliga lagu ilaalin karo waxaa ka mid a qofka inuu ku baraarugsan yahay muslimka ahi inaanu fitnada u banbixin, oo dadkaa wax xambinaya ama wax waswaasiya kutubahooda, muxaadaraadkooda, lagjaradooda inaanu dhegaysanin, maadaama aanu xasaano iyo difaac u lahayn. Haddii uu taa sameeyo isaga oo aan iska xejin karayn caqligiisa iyo caqiidadiisa, difaac aanu lahayn, haddii uu u banbaxo isagaa naftiisa fitneeyey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay leexdeen baan sii leexiyey baa Ilaahay wuli. Walaakinakum fatantum anfusakum. Munaafiqiinta Alla wuxuu ku eedeeyey idinkaa naftiina fitneeyey. Marka maaha qofku inuu naftiisa fitneeyo, ee ciddii aanu u babac dhigi karaynin inuu cashar ka qaato iyo inuu la doodo iyo inuu mushkiladooda dhex gala toona maaha, waa inuu ahlucilmiga ku xawilo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee caqliga aynu ku ilaalin karno altarbiyatu liljiili annaashi bilcaqiidati asaxiixa. Dadka soo koraya, ilaan adduunyadii waa la isbedelayaa, qarniba qarni buu bedelayaa, in la rabeeyo oo lagu dadaalo sidii loo dhisi lahaa tarbiyadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo caqiidada saxda ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku rabeeyey. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waana doorka ay qaadanayaan waalidka, mucallimiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee waxbarashada ummadda ugu howlan. Wax loo ilaaliyo dadka diintooda kow ka ah. Hadduu qofku diin ahaan leexdo, dee kuma tirsanaa dadka islaamka, uma tirsanaa. Xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Macqil ibnu Yasaar uu nebiga kasoo warinaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uhi: ma jiro qof Ilaahay uu raciyadu diray oo maala ummad madax u ah ama waalida ama ehel mas-uulka ah oo qish ku sameeyo kaalintiisii aan qaadanin oo tarbiyadii looga baahnaa aan dadkan siinin, ilaa jannada Ilaahay uu ka xaaraantinimeeya, ama hadday iyagu jannada galaan isagu lama galo, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa daayartan aynu leenahay soo barta wax oo ku soo dadaala. Halkee Ingiriisi wanaagsan, halkee tacliinta maadiga aada looga helayaa? Nasiib daraa ka soo baxaysa. Dadkeenna dabadda ku nool, jaaliyadda Soomaalida ee dabadda jira, marka la eego da'yartii halkaa ku dhalatay ama ku barbaartay, laba qolo ayay u badan yihiin. Qolada saddexaad way yaryiina udhaxaysaa. Qolo waxa weeye qolo aan waxbarashadii la qabsanin oo ka dhacay. Kuwaasi waxay u bateen waxaan la yidhaha gaangiska ama dadkan daroogada iibiye ee iyagu isdila ee laga qaylinaya xabsiyada ka buuxa ayaa u bateen. Qolada nukhbada ahayd ee aqoontoodu fiicnayd ee maskaxdoodu wanaagsanayd ee tacliinta ku fiicnaana, ummaddii wax u dhigaysee martida ay u ahaayeen ama ay ka agdhowaayeen, waxay ku dadaaleen inay kasbadaan oo ilaa master hadduu gaadho ama PhD ama shaqo wanaagsanba helo. Ma aha qof ciyaar halkaa ku gaadhaya, laakiin cid baa ku jahaysan oo daba socota oo ku shubanaysa softwarekeedii iyo nidaamkii ay iyagu lahaayeen bay ku shubanayaan. Marka waxaa laga dhigayaa qofkaa isaga ah wixii uu iyaga ka macaashay wax ka badan inay iyagu ka macaashaan oo uu noqdo qof ay iyagu leeyihiin. Labadaa arrimood ama labadaasay u bateen da'yartii. Qolada saddexaad way kooban tahay. Sidaa daraaddeed wixii aad ka hesho ninkaa il dheer oo hallowgiisa la diyaaro, wixii aad ka hesho wax ka weyn buu doonaya inuu kaa helo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Waxaan usoo joogay qolaa magaaladeennana ayaa reerku wada xanuunsaday, aqalkii waxbaa ka uraya, uraya, uraya. Culimaanu bal suuratulbaq wixii markaa uraya waa la arki laayahay, meel laba waa laga arki waayey. Suuratulbaqara baanu akhriya, waa la akhriyey, bisad madow oo halkan quruntay oo wax lagu soo qabtay baa taallaba. Intii hore lama arkaynin. Waan usoo joognay arrintaas. Sheekhaa wuxuu ka warramaya oon ka dhegaystay cilmigu waxna waa la akhriya, waxna waa la dhegaystaaye, oo looga qaateenoo muxaadaro jeedinayay. Qiso Jiddo ka dhacduu ka warramayay iyo dad Ilaahay uu ku ilaaliyey Suuratulbaqara, sidaa Nebi Maxamed uu sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Nin baa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaadahoo cibaadaysata, waa nin dhallinyaro ah, iska dhanxiira, kuwa dhabanada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiya. Inantii markaa waxay tidhi, dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciifa, intaad sidaa tahay aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayno. Alxamdu lilah whanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira, ama bacd. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda min asraari suurati albaqara, siraha ay xambaarsantahay suuratu lbaqara in yaroo ka mida baynu odhan doonaa 10-kaa daqiiqaynu haysano insha allahu. Suuradda la ydhaha suuratu lbaqara axaadiid saxiixa baa ku soo arooray oo ka warramaya sirteeda iyo fadligeeda. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna xabaalaha ka dhigina, faina shaydaana yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, calaa macna alxadiid. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratu lbaqara. Maxaynu ka weynaa in shaydaan inaga cararo? Waa faa'iidada u weynaynu raadinaynaba, shar baaba kaa maqanba. Markuu shaydaan yimaadana wax badanoo shara baa la arkaa. Guryuhu maxay isla khilaafaan? Ragga, dumarka, ciyaalka, ehelka, waa shaydaan dhex taagan. Shaqada u weynuu qabtaa waa inuu kala eriyo dad ehelahoo isku lifaaqan. Waxaa labaadoo isaguna Imaamu Muslim warinaya min xadiidi Abi Umaamata Albaahili, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: iqra'uu suurata albaqara, suuradda la ydhaha suurat lbaqara akhriya aynu dhegaysanayna habeenadan, fa ina akhdahaa baraka, suuraddaa in la qaataa waa barako. Qaadashadu waa in la qaybo, in la akhriyo, in lagu celceliyo, in lagu camal falo. Wa tarkahaa xasra, in laga tago suuratu lbaqara iyaduna waa murugo oo barakadaasaa dhaafaysa qofkii. Walaa tastatiicuha albadala, sixirlayaashuna ma karaan. Saddex macnay culamada gariib alxadiid ka warramaa saareenoo walaa tastadiicuha albadala, dadka caajisiintii ma xafidi karaan, ama sixirlayaashu ma xafidi karaanoo awooduma laha oo kuma guulaystaan oo Alla ma waafajiyo, ama sixirlayaashu qofka suuratulbaqara saaxiibka u ah ma dhibi karaan, siduu Ilaahay ba yihi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illaah. Xadiidka saddexaad waxa uu tilmaamayaa madaxda qur-aanku waa suurat lbaqara. Ina likulli shayin salaaman wa salaamu lqur'aani suurat lbaqara. Shay waliba kurus buu leeyahy, kuruska qur'aanku waa suurat lbaqara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa madaxdii qur-aanka, suuraddii u dheerayd, aayaddii u dheerayd baa ku jirta, aayaddii u fadli badnayd baa ku jirta. Imaam Qurdubi raximah llah markuu ka warramayo suuraddan qofka yaqaanaa ama bartaa inuu noqonayo faqiih iyo qof cilmiga axkaamta wax badan ka yaqaana, ama uu sharxayo ereyga magacyadeeda, waxaa ka mid a suurat lbaqara, sanaamu lqur'aan, fusdaad, suurat lfusdaad ama fusdaad lqur'aan. Waa taambuuggii qur-aanka ku wada dhisnaa. Waxa uu leeyahay waxaa ku jira 1000 amar, 1000 nahyi, 1000 khabar. Amarada ku jira waa 1000, waxyaabuu Ilaahay dhexdeeda diidaya waa 1000, khabarkiiyo wararka ku jiraa waa 1000. Saa daraaddeed bay taambuuggii qur-aanka noqotay. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka afraad oo Tirmidi warinaya isna xasana, waa qiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam col buu diray, doonayaa inuu diro. Fastaqra'ahum alqur'aan, wuxuu qur-aankiibu weydiiyey, adu maxaa taqaanaa, adu maxaa taqaanaa? Halka imika militariga laga weydiiyey, mise kooras baad soo qaatay, mise kooras, Imise dagaal baad soo gashay? Nebigu waxa uu ka eegayaa qofka qalbigiisu dhisan yahay, waa ka Qur-aanku ku jiro. Adigu intee taqaana? Adigu intee taqaanaa? Nin baa dhallinyaraa buu soo maro, raggii u yaraa ka mid ah. Adu maxaa taqaanaa buui? Anu waxaan aqaanaa buuhi kada wa kada, suuraddaa, suuraddaa, suuradda iyo suurat lbaqara. Suurat lbaqarana waan hayaa buui. Markaa wuxu uhi: amacaka suurat lbaqara? Suurat lbaqaraad xafidsantay? Haa buui. Idhab fa anta amiiruhum. Haddaba ora dhaqaaji buui oo kaxee colka, adaa ka madaxa. Dhinacyaantii waaweyneyd ka midabaa haddaba wuxuu idhi: suuraddaa inaan xafido waxa ii diiday uun ama iga hor joogsaday, waxaan isli xaqeeda siin kari mayse, laakiin waan xafidi kari lahaa buui. Waa la igaga guulaysto, koobkaa waa la iga qaaday buu leeyahy. Wuu ka murugaysan yahay. Qiso kale, suuratulbaqara meesha lagu akhriyay haddii shaydaanku ka cararay, malaa'igtaa dul tubanoo hoganaysa. Bukhaari bay qisadu ku suganta, min xadiidi Usayd ibni Xudayr, allaha ka raali noqdo. Habeen baan suuratulbaqara ku cibaadaysanayaan akhriyayay buui. Faras baa agtayda ku xidhan, ina yaroon dhalayoo Yaxyo la yidhaahdaana oo yar agtaydu jiifaa. Markaan suuraddaa dareeriyeen akhriyeen ku cibaadaysanayo, faraskani wuu wareegaa. Kolkaasaan inanka yar uga baqdo, waxaan isli wuu jiidhi. Haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa, haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa. Markii dambe aan ka joojiyey buui. Dusha saraan eegay oo waxaan arkay buuhi daruuro waaweyn oo tiriya ka muuqanayaan. Qisadii baa nebiga u sheegay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi: malaa'igtii baa haydoo dhegaysanaysa qur-aankaasoo ku soo ururtay. Haddii aad ku wadi lahayd subaxdii baa la arki lahaa buui, way halkaa joogi lahayd, laakiin waad ka baqato oo adigaa joojiyey. Marka suuraddaa iyada ah culamada dibiguna waxay u yaqaanaan miinabaadhka sixirkaa la idhaah. Ila waa kan nebigu yihi: walaa tastadiicuha albadala. Sixirlayaashu ma karaan inay wax isku hagaajiyaanba, ma karaan meesha suuraddan lagu akhriyo iyo cidda akhriyaysa toona. Qisooyin badan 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 baa laga qoray oo macruuf ah. Nin sheekhaa wuxuu ka warramaya on ka dhegaystay, cilmigu waxna waa la akhriya, waxna waa la dhegaystaaye, oo looga qaateenoo muxaadaro jeedinayay. Qiso Jiddo ka dhacduu ka warramayay iyo dad Ilaahay uu ku ilaaliyey suuratulbaqara, sidaa Nebi Maxamed uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nin baa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaadahoo cibaadaysata, waa nin dhallinyaro ah, iska dhanxiira, kuwa dhabanada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiya. Inantii markaa waxay tidhi: dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciifa intaad sidaa tahay, aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayno. Wuu ku celceliyo, sidii bay ku qaadan kari weyey. Markii dambe wuxuu jacaylkiibaa dhinacan ula kacayoo dee mad wadaad ba iska dhigtid buuli. Waa ka dhabanaxiirkii iska daaya, timihiisa caadiya u xiirtay, qamiiskiibuu qaatay, safal awal ku istaagay, qamiiskii intuu gaabsaday, cadaygiina dhegtu soo saaray. Yaa iga wadaadsan buu leeyahy. Waaya, markuu xoogaa ku wada inantii way iska aamintay oo way guursatay. Xoogaa markuu qabay ayuu sidiisii hore ku noqday. Ilaan waa diin lagu doonayey ruux dumara guurkeeda, iyaduna sideedii hore ku noqotay. Anaa layga xigaabayd, haddaad sidaadii hore ku noqotay anigana ay qaadan kari maysid oo i iiman maysid. Waa iska joojisay. Jacaylkiina waa hayaa, shaydaankiina diintii u diid. Maxaad yeeshaa buui. Markaa mid sixirlaa buu u tegey. Marka war bal inantan ii shirib xidh buu leeyahay. Ma diidayn baa la odhan jiray Soomaaliga, waa la qallaxayaa qofkii, sixir baa loo adeegsanaya, jiban khuraafaadlaa loo tegaya. Ninkii wuxu uhi: bal 7 cisho kadib igu soo noqo. Toddobadii cisho markuu ku soo noqday baa wuxuu ihi: waxaagi waxba ka suuroobi maaya, hawsha aad sheegaysana ma fulin karo oo gabadha waxba kaagama tari karee, mid iga dubaalo dheer baa jiro oo khuraafaadla iga sii weynaa oo meel heblaayo jooga, bal xaafad heblaayo ugu tag. Kiina wuu tegey. 7 cisho kadib igu soo noqo buui. Markuu 7 cisho kadib u yimid buui: waxba iga suroobi waayaan arrintaadii, waxalla waxaan dhaqaajin karaa ma jiro, ee balka booska noogu weyne balaayada u weyn xambaarsan, sixirlaha u weyn Hindiyuu joogaae, Hindiya tag. Balinkaani ku dhacday iskamuu hadhine.
Diyaarad buu qaatoo kiibi Hindiya ugu tegey. Kiina wuxu uhi 7 cishaysu anaa basbaaska u weyn marinayeen. 7dii cisho kadib buu kusoo noqday, isagoo xanaaqsan buu u yimi oo cirkaa maraya, isagii u cadhaysan. Wuxuu ihi agtaydana ha soo marin, mar dambena ha imanin. Obreshankaagaa iyo hawshaa aan galay 100,000 oo askariyo jina baa iga dhintay buu. Guriga gabadha aad sheegaysa gurigeedana si joogto ah baa Suuratulbaqara loogu akhriyaa buu. Marka wax kaaga suuroobayaa ma jiree, orod iska dhaqaaji, dibna ha igu soo noqon. Dee kabiirkii u weynaa ee kaafirkii u weynaa buu u tegey, halkiibuu ka soo huleelay isagoo hungoobay. Wax badan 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 baynu ka aragnay. Anigu waxaan u soo joogay qola magaaladeennana ayaa reerkii wada xanuunsaday, aqalkii waxbaa ka uraya uraya uraya. Culimaanu bal wixii markaa uraya waa la arki laayahay, meel laba waa laga arki waayey. Suuratulbaqara baanu akhriya, waa la akhriyey, bisad madow oo halkan quruntay oo wax lagu soo qabtay baa taallaba. Intii hore lama arkaynin, waan u soo joognay arrintaas. Laakiin markii Suuratulbaqara la akhriyay baa Ilaahay kashfigii uu ka qaaday iyo wixii la qarinayay. Almuhim, waxaa casharkan ii geeyey faa'iidada iyo sirta iyo xigmaddu iyo dawadu agteennay taallaa, sharciga Ilaahayna way ku jirtaa. Waa inaynu ku dhaqanno inaan saluugin. Weliba wakhtiyada qiyaamuleylka marka lagu akhriyo habeenkii salaatuleylka ee lagu sii celceliyo ee aan laga daalin baa dawada weyne ay ku jirtaa bay leeyihin culimadu. Waxaa laakiin iska macruufoo jira, shaydaanku wuxuu dadka ugu sawirayaa inay suuraddii dheer tahay, laba jis iyo siyaado tahay, aan la akhriyi karaynin. Dhaabad buu ka saarayaa halkaasaa markaa dadka fursaddu ay ku dhaafaysa. Hada ma aquluhu waastaqfir allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.